الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhammaan asxaabta iyo akhyaarta qaaliga ee channelka ku xidhan waan idin salaamayaa salaan kaliya laaba. Bacda salaam, waxaan maanta ay tahay maalin Khamiis ah, bisha Muxaramna waa 1, sanadka cusub. Ilaahay subxaana wa tacaalaa sanadka sanadkiisa iyo in badanba Ilaahay hana gaadhsiiyo. In badan dadka muslimiinta maanta waxaad arkaysaa qaar u dabaaldegaya ciidaha, maxaanku idhahdaay, miilaadiga, balse laakiin muslimku taariikhiyan waxa uu leeyahay waa hijrada. Waxaa aada iyo aada u qurux badan oo aada iyo aada u fiican in waxa weeye mid aanad lahayn inaad xusto kaaga, inaad xusto haddii in la xuso ay bannaanaan lahayd. Sidaa darteed bal maba oginba inaynu waxa weeye taa miilaadiguna iska tirsanno mooyaane, tan hijriga ah meel alla meel ay marayso iyo waxay tahayba iyo qaab ay loo tiriyaba waxba lagama ogaa. Waxaana aad iyo aada u qurux badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan barino. Khamiista sideedaba iyo Isniinta Nebi Maxamed waa soomi jiray, salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Waxaana uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa labada maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qof kastaba waxay uu soo qabtay Ilaahay loo bandhigo. Sidaa awgeed ayaan u soomaayo, soonkayga anoo sooman in Nebi Alle subxaana wa tacaala loo bandhigo ayaan jecelahay, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga laakiin isxumayn baan ka dhammaan laanahay. Subxaanaka yaa qaadir. Ikhwaani fillaah, bacdamaa ay maalinkanina xuska gaarka uu iska leeyahay, haddana wuxuu kusoo hagaagtay waxa weeye sanadka cusub yoomkii koowaad min alhijra, Muxaram kowdeedii weeye, waa 1447, 46na waa kasoo gudubnay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanad kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxa weeye bog cusub ama duwaan cusub, bog cusub Allaha kuwa inoo kuwa loo furay Ilaahay naga dhigo, liiska madow Ilaahay naga saaro, baahideenna koryoos Ilaahayna baahi tiro. Waxaan ku dari lahaa sanadkan cusub waxa uu leeyahay marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bisha Cashuura, maalinka Cashuura la yidhaahdo, waa maalintii la soomayey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey Madiina markii uu tegay Yahuuddii Khaybar, dabeetana Madiina deganayd iyagoo soomaya, maxaa soon.